Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan hee saaxiibada qaaligayo. Welcome, welcome. Waa barnaamijkeeni bulshada, qaas ahaan qaybtii dabeecadaha, qaas ahaan part two ama qaybtii labaad. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Haddaa nagu cusubtaa ciwaanka soo raacday, soo dhawo, welcome. Saaxiibadeeni hore haddaa tahayna, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Ii soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan aad dhegaysanaysaan oo taxanaa noogu bixi doono Ilaahay idankiisa, qayb walboo dhegaysatid inaad qiyaasto waxi dhici karaayo. Aniga adaa ah kuma dhihin, mana raba inaan wax oo qaldan layga fahmo, laakiin weligeen dabeecadaha ka hadli jiray, si qaasaan dadka ugala hadlaa. Maalin aanan dad kala shaqaynin waa yar tahay arrimaha dabeecadaha, waayo dabeecaddu waa wax keeni karo khilaaf, khilaafka hooyada iyo owlaadda, khilaafka aabbaha iyo owlaadda, khilaafka labada isqabto, saaxiibada, walaalaha, diriska, asxaabta, dadka isla shaqeeyo, ehelada, I don't know, dad group isku arka xataa iskhilaafo. Aan naftirkeed dadaa ikhilaafo, just waa iyaqaaniin leh, waaba imaagaanbo, because dabeecadoodiyaa celcelis ah. I don't know, weligaa ma aragti qofku raadina, laakiin hadduu ku waayo ku khilaafa, hadduu ku helo ku khilaafa. You never know. Marka dabeecadda waa dahabay tiri Soomaali. Saan idiin sheegayba, haddaa clipyadii hore dhagaysateen ama barnaamijyada ku xiran tihiin, marmar waa iga maqasheen. Barnaamijka bulshada muddo dheeraan ka shaqayn jiray. Waxaan ka hadli jiray groupyo, qolal, haddana si qaasaanba dadka ugala shaqeeyaaba. So waxaan u malaynaa macal dabeecaddeeda haddii laga hadlo arrimaha dabeecadda, xoogaa fiicanaan ka fahansanahay, inkastoo faan nooli faray kama qodna ee tahay oon la soo koobi karin. Waa idin salaame, xilli kasta idin tahay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Dabeecaduhu waa badan yihiin. Waxaa jirta dabeecado muhiim ah iyo dabeecado lagu dhiban yahay. Qofkii lahaana waa ku dhiban yahay, dadkii ka ag dhowna waa dhiban yihiin. Weliba macaamilka waa lasii kala xag jiraa. Waxaa jirto dabeecado qofka iskale Ilaahay baa wax oga oona waxba ogeyn. Maantoo dhan si fiican warka u dhegeystayaa, si fiican warka u dhegeysta. Waanadii dheereedoo halka saac aheyd ma jirto. Waanadii dheereed waa jirtaa, maybe dhinaca kale dabiibii dadaalay jirtaa. Arrimaha caafimaadka markaan ka hadlayno, maybe inaan idinsiiya saacado aan waana idiin diyaarin, laakiin tan waa war kooban, war kooban rig lagugu sii. Marka barnaamijyadan dhageyso, si fiican u dhageyso. Dabeecadaada hadday kasoo dhex baxdo, hayee isjiriyaa, halkaas iska xisaabi, isxisaabiyaa layiri intaan lagu xisaabinin. So dabeecadahan dhexgalaa barnaamijkan 4 sano afkeeda qabtaa ka maqnaay, dheeldheel maahaya. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhageyso, si fiican u dhageyso. Haddaa warka dhuuxdo wax kaaga soo baxaan, haddaa taagintaa xataa fadhiiso, ya haddaa fadhiisa sii fadhiiso, haddaa indhaha taataagaysa indhahaaga soo qabso caadi, warka soo dhexgal, warka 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 soo dhexgal. Dabeecaddaa la yiri waa dahab. Ninkii haystay dahab tayaan, qofka haysan weli darbiyadoo qarraf leh. Hadda iyo dan dadka qaarkood dabeecaddooda war uma haya. Waa lagu mahmahay, waxaa la dhahay isku halayn waa lagu halaabaa. Meelo kalena way gashaa mahmaahda isku halayn waa lagu halaabaa, laakiin dabeecadda adagna waa gashaa. Waayo marka dabeecaddaada qallaf tahay ama aad isla maahsan tahay, waxaa doonta aad samaynaysid, waxaa doonta aad ku hadlaysid, dadkaa doonta ku digdiganaysid, dhaga hadalkaagaay, waxaagaay, qayladaadaay, you demand more. Waxaa dalbataa wax badan, cagtaa dhulka ku garaacdaa haddaa doonto, because of dabeecaddaada. Isku haleyn waa lagu halaabaa. Waxaa mudaa ama qofka wuxuu mudaa, don't think ina adi kula hadlooyaa. Qofka wuxuu mudaa wuxuu doono iska sameynayo, Inay adduunyada saas u taagnaanayso. Dhibaatada meesha ka jirta bal fiiriya. Waxaan ka sheekaysanaynaa waa gudaha dabeecadda. Soo gal, soo gal, soo gal. Isqiyaas. Qofka aan ka hadlaa adi haddaadan ahayn, say alxamdulilah, because waxaa ka hadlaa adiga maba tihiidba, kuma qoseeyaan. Dadka qaar dabeecaddoodu waxay noqotay dabeecad qof kale iska aamintay. So lasay afkaagaa qayla bartay, iswaalwaalaa baratay, aflagaadaa bartay, waxaa doontaa sameynay. Ilaahay hadduu dadka aad la macaamilaysa kuu miceeyey, ehelada, meesha shaqada, meesha waxbarashada, qof walba, qofaad isqabtaan ood xaas isku tihiin, dadkuba hadday iska kaa celcelinaan, ku tuugtuugaan, kuna naxariisanaan, waa caadi, alxamdulilah, Ilaaha ummadda kuu miceeyey. Laakiin isbarqabo saa u wadid oo u wadid, maalinta dab waa lagu bannaynaa leh, xabad qare ah oo dhulka loo sii dayay camalaa noqonaya, bash miis waa lagaa kala tagaa. Dadka waa kaa tagaan, waa kaa gaabsanaan, ha xanaaqin he ya. Markaasoo kale Soomaali maxay tidhahda? Oo hadday tagaan ma Ilaahay baa tegey? Can you not talk like that, please? Maxaa ka xun iyadoo dabeecadaada daraaddeed laguu nacay? Maxaa ka xun? Iscanaano. Dabeecadaada hadday xun tahay oo dadka hadalka ku gubtid oo si xun u hadashid oo maantoo dhan dhaaranaysid, joog. Anaa dadka kala shaqeeyo waanooyinka, qalbi dejinta, fahansiinta, faahfaahinta, afkoos nafaqeyntana waa kala shaqeeyaa. But waxyaabaha aan kala shaqeeyo waxaa waaye dhibay geysteen, dhaawacii ka gaaray. Okay, markaa dabeecadaada ay iska noqoto free, waxaa doonta aad samaynaysid, ogow qof noolaa ku maqlooyo. Soomaalida mahmaahyadooda haddaad dhegaysatid, wax badan oo aqligaa kala baxee, insha Allah. Soomaalida waxay dhaheen: "Af daboolan dahab." Afkaaga hadduu daboolan yahay waa dahab, waayo markay hadlaanay hadallada waxay kusoo dhex daraan kelmad kelmad xigmad leh, sida "Anaa ku maqlee, dadka kale yee ku maqlin." Waayo mistake muu aragtid baqbaqdaada, af adeegaaga, aflagaadadaada, hanjabaadaada, qayladaada, hadallada dhidhibsashada leh, hadallada dadka yaso, adigoo iska turuuruxini leh tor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 og. Maalinta dambe go'aan haddii lagaa qaato, qof dhifo waxaa jiro hadduu xataa go'aan kaa qaatay honesty kula hadlaya, si dabiici amin caadi ah, si dhab ah. Soomaaliga haddoo lexda ila soo celiya, si oo qalbiyana qofka wuxuu ku dhaca kulama noolaan karo. Okay, dabeecadaada aaday u kulushahay ama dabeecadaada aaday u qalafsan tahay ama waa ikadeeday, bas, enough is enough. Adi weligaa muu sheegi kartaa ninkii hore oon kala tagnay dabeecad xumo igu soo furay, ama gabadhii hore oon kala tagnay dabeecad xumo igu nacday? Adi weligaa qof ma dhihi kartaa? Qofka kaloo shukaansan doonta mustaqbalka ma dhihi doontaa: "Ani ceeb kale malihiye, afkaa ka falanahay ya, aniga ceeb kale malihiye, maskaxdeydii afkayga ma isfahansano, wixii kusoo dhaca afkayga sii deyna dhac, afkaaga qabsa maba aqaanibano"? Ayaanta hore waa kuu dhadhakana, baariya iska dhigaa, markaa isguursanani yaa budaa lasoo baxaa, gaw arsaan maxaa waaye, gaw yohoysaan maxaa waaye, gaw ila garo, way dhacdaa. Marka dabeecadaada fiiri, isbaarbaar. Dabeecadaada waa muftaaxi aa meel walba ku furi lahayd. Soomaalida warka waa koobkoobta, waxay tiri: "Wejigaaga baasaboor waa ahaa." Marka dabeecadaada muslin iyo gaalay kula heshiisiisaa. Imagine inaad dhul gaala timid oo maalin kasta dagaal ku jirta, maalintaba jeelaa gale, dadkan dadkii xiraan moogdo, qofkii iswaalwaalana waaba duraanbo. Simple. Meeqa Soomaaliya la duray mataqaanaa intay iswaalwaaleen meelaha intay imaadeen? Ha, marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Runtaan kuu sheegaa, waxyaabo badan oo inta aan ka sheeginaa jiro oo luqluq u xaliyo dabeecadaha ka mide. Meeqa qofaa meeshaan fadhisa oo og albaabadaa dhoodhoojine, dantaadaana ku jirto, maslaxadaadaa ku jirto. Dadaa guur la'aan ku dhacday because of dabeecad xumo, dadaa shaqo la'aan ku dhacday because of dabeecad xumo.
Haye, dadka dadaa waalidkoodii ay habaareen dabeecad xumo daraaddeed. Meeqa waalidaa meeshaan fadhiso oo ilmo yaryar faraha uga gubatay, oo teenage faraha uga gubatay, oo dad rooroon oo reero yeesha leh haddana qabtaa ceshaa ku jiro? Maamo waana qof walbaa waca kara moogdo. Nambarada laga helo YouTube-ka yaalin. Marka anyway, dabeecadaada adaa iskale, alxamdulilah, Ilaaha ku siiyey, laakiin ha taraarixin, isqabo, ogow dabeecadaada hadday wanaagsan tahay, dahab iyo luul iyo deemanbo way ka fiican tahay. Okay, because waa dabeecadaadii, waa tii dadka kula heshiisii lahayd. Maanta haddaa istiraadi dabeecadaada canaano, wax badana iska celini, qof la xantaa iska celine, qof la dhaliila iska celine, qof lagu afxumaado, qof la yaso, maantoo dhan celcelisaa ku jirtaa. Midda kale, dabeecadda marbay wax u macaansataa in qof lagu qayliyo, in qof la daba dhigto. Ya dhib waa la yidhi fuligii loo jaba mogta. Haddii laguu jabo oon laguu jawaabayni, dadka waa iska daba dhiga kartaa haddaa rabtid. Waxaa doontidaa sameynaya in lagu ogyahayna muumalaysid. Haddii lagaa gaabsadana waxaa leedahay waa laygooye. Haddii toos lagugu sheegana waa qaraacmee, waa dagaalamee. Ee dabeecaddaada soo shaandhayno, adi isi soo xisaabi. Marka dabeecadda gadaal u fiiri. Of course, dabeecaddaada hadday wacanta wanaagsan tahay, barkintaada dheereyso, la soco brogaraamada. Maybe meel adi kaa qusaysa inaan kasoo hadlo macquul, I don't know. Qofaan kor istaagi doono oon dhihi doono dabeecaddaada wax yaraa ka qaldan, dhoodhooji. Midda kale, waxyaabaha qaarkood oo dabeecaddaada inaa xisaabisa ee ay u baahan tahay, daawo ma leh. Waa sida jaceylkii maseerka, daawo ma leh. Dhuudhuujiska oo dabeecaddane adilaa dhuudhuuji karo. Saanoo kale markii loo sheekaysto waa dhegaysane, waxaa leedahaa dabeecadda hadday adkaato, qofku qararacda badiyo, ilaan waa la nacaa, talooyaan lay nicin, waayo haleys naco ma xumo. Laakiin haddii dibcigaaga lagu naco ka war dabeecaddaada, because of dabeecaddaada haddii dhulka laguu dhaweeyo, walaahi niyad jab waa moogdo. Si kale haddii lagu ataago, lagu dhaho oo waxaasi waxaas basaa iga tahay, sacaad leedahay saca. Laakiin haddii dabeecadaadi dhammeed oo nolosha ku maamulanaysa oo ku mucaamilaysa daraaddeed haddii lagu dhaho ka war waddada ku qolqol, ani kolley waa niyad jabi lahaa dabeecad daraaddeed haddii lee buubsado. Wallahi waa niyad jabi lahaa, mana jeclaan lahayn because of my dabeecad in lee buubsado, ma jeclaan lahayn. Wallahi dad badan ani waa ku buubsaday koo dheh, laakiin ani inay igu dhacdo ma rabi lahayn. Dadkaasna waxaan ku diiday caadi mahayne. Anyway, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka saa ugu xirantihiin. Fadlan dabeecadaada ogow, iyada daraaddeed yaan laguu nicin, iyada daraaddeed yaan laguu karaahsanin oo laguu habaarin ama laguu caayin. Dadka qaarkood dabeecadooda daraadooda la dhahaa waa waalan tahay ama waa waalan yahay. Ma waalnid, Ilaahayna kuma waalo, laakiin dabeecaddaa kaa yara wareersan, wax kuu sheegayana male. Anyway, isku soo noqodka loo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Fadlan dabeecadaada, ani waxaa laga yaabaa million times haddaan ka hadlo dabeecadaada inaana soo qabanin, laakiin Ilaahay ka sakoo yaa og adiga. Isxisaaba intaan lagu xisaabin. Waa Maamo Waano, qaybtaan ka hadlayna waa qaybtii labaad. Dadyooga qaarkood waa loo aamusan yahay dabeecadaada daraaddeed, amaa laguu aamusan yahay. Aboo aboo, waraa ku haysto, yaa waraana haysto. Aniba dabeecadaa igu rakiban, lee aamusan yahayna yaa og. Wal waa isku kalsoonaa xoogaa yariisko yaa, laakiin in la aamusan yahay yaa og. You never know. Ilaah noo kaalme, Ilaah noo kaalme. Dabeecadda waa ka simanaa dhammaanteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen dabeecaddeena inay qurux badnaato. Fadlan is-xisaaba intaa lagu xisaabinin. Dadka qaarna inay iska aamusan yihiin ogow. Marba adoo yowyowlaynayo oo yaa atooreynayo, qofkuu aamusan haddaa aragtid iska ilaali. Marna waa ku habaaraan, Ilaahay kugu dacweynaan, mar waa niyad jabaan, yaa mar waa iska aamusan fulay camal, marna go'aanay qaadanayaan. Dhinac kasta kuuma roonee, Ilaahaa laga baqaa, in lagaa baqa maaha. Go'aan haddii lagaa gaarana dhib waaye. Dadka qaarkood weligood ma sheegayaan waxay kugu naceen, qabriyay la gelaan. Dadka qaarna waa kuu sheegaan, hadday kuu sheegaanne niyaddaa ku xumaanayso, saa niyadda uga ride. Waxaa jirta dad lagu yiri.
Ma u malaynayo inaan easy kugu iloobayo, sahal inaan kugu iloobayo ma u malaynayo. Dhibaatadaa qalbigayga u geysata ficeyaa iga reebtay. Dadka markay qoslayaan ma qosli kari saa ii gashay. Haddana waa lagaa tegay. Si kasta u tuugtan waxaa lagu yidhi basaa iga tahay, basaa iga tahay. Waa lagu ehbiyey, sidiyaa lagu kala tegay. Xasuusta weliga markaa aragta dad qosqosla, xataa qosol la'aantii soo xasuusanay aa qofaa ogeed qosol la'aan dhigtay. Ardabeecadda halayska jeegareeya, daawo malahane. Maamo waana waaye saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Haddaa awoodiin barnaamijka si boodo suulka kor ugu taag. Haddaa barnaamijkaanaan ka hadla aa ka naxdayne, wal suulkaaga adaa iskala qodow aadaabo. Kheyr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiya. Af Soomaaliga haddaa qortidna, dabeecadaha dabeecadda ugu jeceshahay noogu sheeg meesha. Ya dabeecado fiicanaa jira wagti, noo sheeg, Af Soomaali noogu qor. Kheyr Allah idin dhammaantii, isku soo noqodka la wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.